Waana wanaagsan ilahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanna waqtigu ha idiin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah maca Khaatumo oo fure u noqon kara doodaha Banaadir iyo Hiiraan. Maxay tahay damaca Khaatumo? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, dagaalo culus oo haatan ka socda Qorilugud iyo wararkii ugu dambeeyey waanu dul istaagi doonaa iyaduna. Dhanka kale, Ceerigaabo oo haatan xaaladda halisa laga soo sheegayay iyo weliba sidoo kale xog ka cusub qaraxii xalay ee makhaayadda Buulayskahay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Sirwaada muuqaalka sii sheegareey oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanidina. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uu la kulmay madaxda sare ee dowladda federaalka. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu dhaliyey laba aragti: waa inay jirto fursad lagu sii ilaalin karo midnimada Soomaaliya, midna waa inay dadka deegaankaasi doonayaan inay noqdaan maamul goboleeda ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland labadaba. Tan iyo markii hogaamiyaha Khaatumo uu yimid magaalada Muqdisho, waxaa xoogeystay wararka la xiriira raadinta inay noqdaan maamul gaar u taagan oo aqoonsi ka haysta dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo u baahan oggolaansho xukuumadeed iyo mid ballaaran. Ka hor dagaalkii Laascaanood ayay dhowr jeer muujiyeen inay u baahan yihiin inay noqdaan maamul goboleed gaar ah. Si la mid ah Khaatumo, waxaa iyaguna waqtiyo kala duwan muujiyey siday u rabaan inay noqdaan maamul goboleed, gaar ahaan Banaadir iyo Hiiraan. Dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Hiiraan ka dhigtay laba gobol. Waxaa jiray waqti fog koox u ololeeya dhismaha Banaadir State iyo Hiiraan State, kuwaasi oo kala jooga gudaha iyo dibadda. Madaxdii iskaga dambeysay Villa Soomaaliya ayaa dhowr jeer la horgeeyey labadaasi mashruuc, laakiin hoos ayay iskaga dhigeen. Marka laga hadlayo magaalada Muqdisho, waxaa lagu ballamay in maqaamka caasimadda lagu qeexo dastuurka loo diyaarinayo dalkaha. Laakiin ra'yi aruurin uu maamulka gobolka Banaadir ka sameeyey dhowr boqol oo kun oo qof oo ka mid ah shacabka caasimadda dabaqaayada sanadkii 2017 ayaa muujisay inay dadkeedu rabaan in Muqdisho noqoto caasimad ku dhex taala maamul goboleed la yiraahdo Banaadir. Muqdisho oo dadkeeda lagu sheego tiro 4 milyan ka badan ayaa wax matalaad ah ku lahayn labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin midaasi waxaa dadkeeda ugu muhiimsan inay noqoto maamul goboleed gaar ah oo madax bannaan amni ahaan iyo dhaqaale ahaan. Hiiraan State waa dood kale oo iyaduna soo taxnayd ilaa 2010, xilligaasi uu xukunka hayay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Beledweyne oo xarun ah Hiiraan waxay ku jirtaa lixda magaalo ee maanta ugu dadka badan Soomaaliya. Dadka reer Hiiraan inkastoo dhexdooda waxyaabo badan isku diidan yihiin, haddana aragtida inay noqdaan maamul goboleed gaar ah ayaa dhexdooda ka ah fikir caafimaad qaba. Dooda Hiiraan State ayaa dhowaan la hordhigay madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, balse madaxweynaha ayaa la sheegay inuu dalbaday in doodaha siyaasadda dib loogu dhigo oo taas lagu xurmeeyo lagana wada hadlo dagaalka oo keliya. Imaatinka hogaamiyaha Khaatumo iyo damacooda maamul doonka ah ayay dad badan qabaan inay dib u soo cusboonaysiin doonto damaca reer Hiiraan iyo midka reer Banaadir ee wakhtiga fog lagu raadinayo maamulada gaarka. Waxaa dowladda dhexe ee Soomaaliya hortaala inay kiisaskan iskuul ku fiiriso, maadaama saddexdaba ay wakhti fog soo taagnaayeen. Haddaba ma kula tahay, daawade, in Banaadir State iyo Hiiraan State la ogolaanayo haddii la aqoonsado reer SSC Khaatumo? Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya Qorilugud ayaa waxay sheegayaan in maanta dagaal lagu baaba'ay oo halkaasi ka dhacay, iyadoo waxa badan noolnool ay isdhaafsanayeen ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Haddaba dagaalo xoogan ayaa ka taagan Qorilugud. Shalay ayay ahayd markii kuwa maamulka Somaliland lagu jebiyey, iyadoo ciidamo qaar ay ka carareen goobtii ay ku dagaalamayeen, halka kuwa kalena lagu dilay, sidoo kalena la qafaashay qaar kale. Maanta ayay soo ragaal celiyeen oo weerar naflacaari ah ayay ku soo qaadeen xoogga SSC Khaatumo, waxaana isfara saaray labadaasi ciidan oo ilaa haatan dagaalku waxa uu ku socdaa, daawada, Qorilugud.
Waxaana la isdhaafsanayaa hubka noocyihiisa kala duwan. Haddaba lama xaqiijin karaa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan haatan ka socda Qorilugud, maadaama weli xabadu ay socdaan, sidoo kalena aan si rasmi ah loo xaqiijin karin tirada dhimashada iyo intii dhaawaca intuba. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo yeeray dhanka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland oo ku aadan dagaalkaasi maanta ka socda Qorilugud, balse wararka aanu helin ayaa waxay sheegayaan in dagaalka saacado uu socdo, welina xabaduhu ay isweydaarsanayaan labadaas dhinac, khasaarahan uu yahay mid aad u badan, walow aan la xaqiijinin sida dhabta inta uu yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Qorilugud ayaa waxaa ka taagan xaalad halis ah oo u dhexeysa kuwa maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo, iyadoo haatan labada dhinacba ay dareen fooda, dagaal culusna uu halkaasi ka socdo. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo ayaa iyaduna wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in haatan uu ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeya reer Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxa uu uga duwan yahay daawada dagaaladii kale in haatan ay ka qayb qaadanayaan beesha degta halkaasi ee reer Dhulbahante iyo weliba sidoo kale kuwa kasoo horjeeda maamulka Muuse Biixi Cabdi oo iyagu sheegay inay garab siinayaan reer SSC Khaatumo. Wararkaynu helayna ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah beesha reer Sheekh Isaaq ee dega magaalada Ceerigaabo inay taageersan yihiin maamulkan cusub ee haatan u sacabtumayaan reer SSC Khaatumo, hogaamiye Firdhiin oo u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si loo aqoonsado, iyagoo dhammaan dadkan ka tirsan beesha reer Sheekh Isaaq ay rabaan inay ka go'aan Somaliland, sidoo kalena midnimada ummadda Soomaaliyeed ay noqoto mid waarta, lama taabtaana ay sii ahaato. Haddaba dhalinyartan ayaa iyagu isxilqaamay, waxayna ku biireen reer SSC Khaatumo, iyagoo la dagaalamaya walaalahooda kale ee reer Sheekh Isaaqa. Haddaba waad dareemi kartaa daawade, haddii dadka aad ka dhalatay ay kula dagaalamayaan, sidoo kalena ay kasoo horjeestaan maamulkaaga iyo sida wax u wado. Waxay tani ku caddeynaysaa in Muuse Biixi Cabdi laga neceb yahay guud ahaan Somaliland, isagoo markaasi weli isku dhejinaya xilka, sidoo kalena weerar ku qaaday reer SSC, sida ku xalinayo dagaal iyo qori caaridiisaha. Haddaba dagaalo culus ayaa haatan ka socday Ceerigaabo, waxayna wararku sheegayaan in haatan uu dagaalku meel xun maraya, sidoo kalena labada dhinac ay isdhaafsanayaan rasaasta noocyaheeda kala duwanna. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonto xaaladda Ceerigaabo haatan ka taagan, iyadoo dadka deegaanka ay ku biireen dagaalka lagula jiro ciidanka Somaliland. Dagaalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan magaalada Hargeysa uu ka socdo shir u dhexeeya Muuse Biixi Cabdi iyo taliyayaasha ciidanka, kuwaasi oo ay kaga areysanayaan xaaladaha haatan kasoo cusboonaaday Qorilugud iyo weliba sidoo kale Ceerigaabo, iyo qaabkii halkaasi ciidamo badan loogu diri lahaa, sidii loo weerari lahaa reer SSC Khaatumo. Dhanka kale, qarax ismiidaamin ayaa xalay abbaaro 9kii fiidnimo ka dhacay makhaayadda Buule Sky ee magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waqtigii uu dhacay waxaa makhaayadda Blue Sky ku sugnaa dad badan oo halkaasi ku caweynayay, kuwaasi oo isugu jiray dhalinyaro iyo odayaal. Dadka qaraxa ku dhintay ee la xaqiijiyay ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable, Cabdifataax Nuur Macalin Qays. Marxuumka ayaa ka mid ahaa wariyaasha muhiimka ah ee muddo ka howlgalayay magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa imanaya xilli ay dowladda Soomaaliya wado howlgallo militari oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kusoo dhaweeyey ciidamo hor leh oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Burhaan Diin oo ah agaasimaha idaacadda Kulmiye oo ka mid ahaa goobjoogayaashii halkaasi ku sugnaa ayaa VOA u sheegay in ninkaasi uu soo dhexgalay dadka, kadibna uu isku qarxiyey, islamarkaana uu jugtiisa cusleyda. Meesha waxaa ka dhacay indhaha uma dhammaystiri karin, dadka way daasanaayeen oo meydka iyo dhaawaca lama kala garan karin, qarax gees ilaa gees uu saameeyey, ayuu yidhi Burhaan Diini. Sidoo kale waxa uu sheegay in makhaayadda uu xalay qaraxa ka dhacay uu marar horena uu sidan oo kale uga dhacay, islamarkaana ilaa 2 iyo 3 jeer bal tilmaameysadeen kooxaha argagixisada. Waxaa aniga iyo bahda Radio Kulmiye aan murugada iyo tacsiyada la wadaagaynaa ehelka Nuur Macalin.
Agaasimihii Somali Cable TV iyo saaxiibada telefishinka Somali Cable. Dhinaca kale, qoraal xalay ka soo baxay booliiska Soomaaliya oo si hordhaca lagu faahfaahiyey qaraxa ayaa lagu xaqiijiyey dhimashada hal qof iyo in afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa makhaayadda Blue Sky. Sidoo kale, qoraalka booliiska ayaa waxaa lagu sheegay in weli ay baaritaano socdaan, ayna bulshada dib kala soo wadaagi doonaan wixii kusoo kordhaa arrinkan. Sida uu noo xaqiijiyey qof goobjoog ah, dadkii joogay makhaayadda ayaa ka shakiyey ninka markii uu soo dhex fariistay. Kadib waxaa isku sheegay ninka, waana lagu kala cararay goobta. Kala carar kadib, ninka ismidaamiyey ayaa ka daba istaagay koox odayaal ah, waana isqarxiyey. Inta badan odayaashii waxaa la xaqiijiyey inaysan waxba gaarin. Agaasime Cabdifataax Qays ayaa ka mid noqday dadka ku dhintay qaraxaasi. Marxuumka ayaa aada u gilgishay baraha bulshada. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay madaxa ninkii isqarxiyey oo muuqaal ahaa nin aada u weyn. Si kastaba, bannaanka hore ee makhaayadda uu qaraxaasi ka dhacay ayaa waxaa bar kontarool oo madaxtooyada laga ilaaliyay kuleh ciidamada dowladda, kuwaasi oo lagu wargeliyey shakiga ninka inta uusan isqarxinin, balse intuusan goobta soo gaarin askarigii lasoo diray ayuu ismidaamiyey. Dada muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.